Horta aad iyo aad baan umahadsan, Siciido. Saddex shay baa miiska saaran oo dee amnigu number one amba waa arrinka koobaad, iyo markay timaado muxuu ahaa miidiyaha iyo foreign relationska Somaliland, iyo markay timaado dee xidhiirka Maraykanka iyo xaaladdu halkay maraysa iyo wax update aan dadka siin karno. Saddexdaasaa maanta ugu mudan oon u malaynaya inay dadku kawna ka warsugayaan oo xiiseynayaan oo dhegta wada taagayaan. Ku soco.
Cabdifataaxo, horta arrimaha amniga waa kuwa ugu muhiimsan hadda imika u baahan in wax badan laga qabto gudaha iyo dibaddaba.
Aad iyo aad baan ugu mahadsantahay, Siciid. Horta waxaan rabaa inaan ku bilaabo hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo shacabweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. 34 sano guushii aan sugaynay ay maanta helay. Waddan baa ku dhacay inuu Jamhuuriyadda Somaliland ictiraafo. Maalin dambe maqli mayno jamhuuriyadda iskeeda isugu dhawaaqday ama jamhuuriyadda aanay weli cidna ictiraafsanayn. Marka hambalyada kadib, dee maanta dhammaanteen waan ognaho markay Somaliland tallaabo horumar ay u qaado amba qadiyadeenu ay soo dhowaato inay gaadho meeshii loo baahnaaba, cadowo badan oo gudaha iyo dibadda guldaloolada ka soo baxa. Oo maanta cadawadeenu waxa laga yaaba inay sii ballaadhaan oo ay Soomaaliya adeegsato intii Israa'iil kasoo horjeedo kale, hadday noqoto Xuutiyiin, hadday noqoto Iiraaniyiin iyo cid kastoo kale hadday noqoto. Laakiin innaka maxaa laynooga baahan yahay? Kow, waa inaan fahamsanaanaa dhibaatooyinku halkay naga iman karaan, goldalooladeenna, meelahan ka jilicsannahay, hadday noqoto shuyuukhdeenna qaar oo Ictisaam ka tirsan, hadday noqoto geographically amba juqraafi ahaan meelaha laynaga soo geli kara. Imka buuraha Galgaloo kale Daacish baa qayb fadhida oo la wada ogyahayba, halkaasi saldhig bay u noqon kartaa ay nagala dagaalamaan. Hadday noqoto dagaaladan bariga muxuuha ka socda, waa meelo ay ka soo geli karaan amba dhibaato ay naga keeni karaan. Hadday noqoto galbeedkani iyo colaadan la hurayo oon u baahanay inaan deg deg u xallino, waa meelo laynoogu soo dhuuman karo. Badanaaba dadku waxay eegaan un airportada iyo waxaas. Airportka nina kalama soo degi karo, dee baaritaanaa ku socda meel kastuu maro. Waa beriga meesha ugu sahlan ee waxna laga soo gelin kara, dhibaatana laga abaabuli karaa. Marka waa in aad looga hortagaa. Oo imika haddaad eegto siyaasadaha ay Soomaaliya isticmaasho, so dee Soomaaliya eeg, qof kasta wuu fahamsanya awooddoodu inay kooban tahay, laakiin waxaan la idhaha qaska iyo qalalaasaha iyo reera isku dirka iyo lacag soo dirkuma yaqaanaa. Haddayn intaa ka adkaano oon weliba dadkane maanta la xidhanay ictiraafka inoo keenay, dee adduunyada waaba sirdoonka koowaad ay leeyihiin. Marka maxayn ka faa'idi karnaa? Waa in su-aashu iyaga. Innaku xogta waddankeena cidna inagama oga oo nin shisheeye inooma sheegi karo, laakiin agabka amba toolska waxaan weydiisan karnaa droono aan xadadkeenna iyo meelaha bannaanka laynoo soo mari karo aan ku ogaan karno waxa ka socda. Waxaan teknolojiyadda telefoonada lagu dhegeysto amba isxidhiidhka lagu dhegeysto oo kale waa waxyaabaan weydiisan karno. Inkastoo dadkeena waxbaa la dhegeystaa, dee WhatsApp yar iyo wax la dhegeysanaya kama hadlaye, ilaa iyo wadamo kale dad jooga ay iyagu dhegeysan karaan oo naga caawin karaan. Iyo hadday noqoto tallaaba ka qaadka, laannu iminka waxyaabaha qaar ee jira innakoo xogtii hayno ayna badanaaba waxyaaba badan aynaan ka hortegin, oo ka hortagga Somaliland ma marka qaarkood aad bay ugu liidataa. Laakiin waxaa loo baahan imika inaan xogtana helno, qaabkii aan ku helayno xoogga saarno, iyo in isla markiiba wax laga qaban karo, laannu cadowgeenu bannaanay nagama soo duuli karo. Soomaaliya intay ciidan soo kaxaysato habeen xalay oo tegey inay inoo timaado, laannu awooddaaba ma laha, Xamarba ma soo dhaafi karto. Laakiin waxay samaysanayaan in ay cidda inagu xeeran ay maalgeliyaan amba ay hubeeyaan oo ay isku dayaan inay gudaha Somaliland qallaasa ka bilaabaan. Innagana waxaa la rabaa inaan intaa ka hor tagno oon albaabkaaba ka xidhno. Hadday noqoto buuraha Sanaag, waan ciidamo badan la geeyaa, oo inkastoo Daacish ay Puntland joogto, dee buuruhu isku xidhayin oo waa silsiladii Golis oo waa lasoo dhex mari karaa. Wadinkii ogaaba jabhadihii muxuu ah xukuumaddii hore qaar ka hor yimid waa kuwii buuraha Sanaag un galay oo adagtahay in laga saaro. Marka waxaan u baahnay inaan taa ka hor tagno. Sheekadan Sool Bari waa in attention badan xooggaa la siiya. Iminka xalay xog baana soo gaadhay inuu Cabdimadoobe iyo tiimkiisii dee ku xidhnaa argagixisadu inay dhaqdhaqaaqay bilaabeen. Waxay noqonayaan ba ha noqdaan, waa intaa laga feejignaado oo xoog la saaro oo pressure aanay qaadi karin la dul saaro. Adduunyadu waa ka hortag, laakiin markay qabtu dhacduun tollaayay iyo qaylo iyo hoogaya ba'ayay kari mayno. Maanta wayn ognahay halkaan u soconno, wayn ognahay cadowgeenuna wuxuu rabo iyo siduu rabo inay noogu hor yimaado. Xaaladda amnigana waxaan ugu dambeysiinaya waa inaan adeegsanaa saaxiibadeen, hadday noqoto Imaaraadka Carabta, hadday noqoto Maraykanka oo raba inuu base ka furto Berbera, hadday noqoto Israa'iil laftarkeeda, iyo hadday noqoto wadamada jaarka. Etoobiya inaku waxaan unahay security buffer, macnaheedu waxyaabo badan xadhan baynu ilaalinaa oona iyagu muxuu ah ku daalinba oona ciidamo badan dhiganba. Waa maanta maalinta loo baahayay markii Somaliland khatar badan ku jirto in Ay xadkeeda wixii soo maraya naga ilaaliso oo oonan gobolada dhexe inta lasoo dhex maray ilaa Buuhoodle laga soo gelin. Dowladdeenu waa inay deg deg wufuud caalamiya u dirtaa Ethiopia. Jabuuti laftarkeeda waa in digniin loo diraa. Haddii dhaqdhaqaaqya laga arko, waa act of war, waa aggression, ma garatay? Oo hadday iyagu cid amba hubeeyaan amba sheekadan Ciisaha iyo Samaroonka ay sii kiciyaan, waa dagaal badheera. Marka waa in warningkeeda la siiyaa, beesha caalamka loo sheegaa in ay halkaa dhibaata naga soo socoto. Maanta waxaa loo baahayay shacabka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qarankuba inay isgarab istaagaan oo ay toos u shaqeeyaan. Marka waxaan kaga baxay, Siciid, waana kugu yara dheer, adiga raalliho. Xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland maxaa looga fadhiyaa? Waxaa looga fadhiyaa inay tool kasto gacanteeda ku haysato, hadday noqoto sirdoon, hadday noqoto ciidamada xeebaha, hadday noqoto maxaa ciidamada xadadka jooga, hadday noqoto ciidamada qalabka sida iyo booliiskaba, qaranka dhanba ay heegan geliyaan oo inaan la suginba intay khatar imanaysa, meel kastaba heegan la sii geliyo, wadooyinka la ilaaliyo. Muxuu ahaa waddankeenu iyo dee Afrika badankeedaba magaalo kastaba control baa ag yaalla. Controlada halkii laba askariyo intay iska fadhiyaan, muxuu ahaa jiingada yar iska qaylayaan, waxaa loo baahan yahay magaalo kastoo weyn in la geeyo intaasoo boqoloo askari oo checkpoint kasta ay fadhiistaan oo ay gaari kasta baadhaan oo security iyo amniga qaranka la ilaaliyo. Maaha un Jamhuuriyadda Somaliland waxaa la ilaalinaya, waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta haddii qaraxyo iyo waxyaabahan ay dadkan Xamar joogaa ay ku dhawaaqayaan ay hirgalaan, dee innakun bay dhibaatay inoo keenaysaa. Qadiyadeennan waa qadiyad Ilaahay nagu barakaynayo calankeena tawxiid kale, laakiin waxaa loo baahan yahay inaan ka hortagno, inaan feejignaano. Siciidu, kolleyba qodobadu way badan yihiin, intaasun baan imika kusoo koobaya, saanaan kugu dheeraan, waana kugu soo celiyey.
Waa sax, aad iyo aad baad, Cabdifataax, u mahadsan tahay. Kolleyba arrimahaasi amnigu waa kuwa ugu muhiimsan. Hadda waxaa jira qodobo badan oo muhiim oo digniinaa waad hadda waad ka hadashay. Etoobiya sidaad sheegtay, markii ugu horreysay ee ay ciidamada xagga waqooyi ama xagga dhankeeda soo xiga ay ka qaaday waa markii Somaliland ay aasaasantay. Markaasay ugu horreysay inay amnigeeda ama ciidamadii halkaa ka joogay. Aan waan xasuusanay waqtigii laga rarayay halkaa ciidamada, ciidamo aad u badan baa halkaa ka joogi jira xuduudka. Marka amnigeedu si weyn buu ugu xidhan yahay, mataqaanaa Cabdifataaxow, Somaliland oo innagaa diir u ah marka maaragtay la eegayo. Maanta ra-iisul wasaaraha Hindiya yimid, dee waad arkaysay Addis Standard maaragtay articlekii uu maaragtay ay ka qoreen arrintaasi la xidhiidhaysay in Jabuuti ay aad iyo aad u maaragtay ay uga dayrinayeen iyaga qudhoodu, oo ay lahaayeen xaggan Berbera ayaan maaragtay waxyaabaha ay tradeki la samaynayaan inay Berbera soo mariyaan ayay maaragtay uu ku dhiirigelinayo. Dee articleka kulley dadku wada akhriyeen. Sidaad sheegtay, horta meelaha ugu muhiimsan ee maaragtay laga soo geli karo in la adkeeya waa lagama maarmaan. Hal qodob ayaa jira oo ah Jabuuti waa meelaha ugu halisan amaba khatarta ay Somaliland maaragtay amni ee ay haysataa gebigeeduba ilaa imika un maaha, ilaa wakti ka horreeyeyba waxa weeyaan waa Jabuuti. Horta marka xaqada laga hadlayo, Jabuuti waxa weeyaan dagaal bay kula jirtaa Somaliland, mid dhaqaala un maaha macalimika, hadda waxay u kordhisay mid security ah oo amnigiia oo khalkhalka xataa Boorama ka socda waxaa lagu eedaynaya inay qayb ka mida tahay, iyadoo abuurayso lacago badanna meesha lagu soo qasayo oo dadka lagu kicinaya dhallinyaradani. Marka in wax la mid ah inaad joojiso un maaha, laakiin waa inaad adiga ku dhaado ficilkaa u eeg ama u dhow inaad la timaadaa waa lagama maarmaan.
Horta waa runoo dee waxaa jira waxa la dhahdo "the enemy of my enemy is my friend", ma garatay? Cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay. Sababtuna horta aan ku bilaabatan, Jabuuti waa dal Soomaaliyeed oo walaalahayaa, uma qurno inay dhibaata ku dhacdo, laakiin haddii ay dowladdeedu noqotay dowladda ugu horreysa ee dhibaatada nagu soo kicinayso, in layska celiyaa waa xaq. Maaha cadaawad dheeraada oo loo qabo, maaha waxyaabahan ugu tilmaamayno inay maanta khatar Somaliland ku yihiin. Waa camalka iyo siyaasadda iyo istaraatiijiyadda aan ka aragnay un Jabuuti oo Somaliland u aragta inay mustaqbalkeedii, jiritaankeedii, dhaqaalaheeda dhibaato ku tahay. Dee in Allaha yarzuqu man yashaa. Qofku hadduu iska dhaadhiciyo in ay arsaaqadiisu ku xidhantay inuu adiga ku burburiyo, anigu taa waxaan u arkaa inay diinta xitaa ku xadgudubtay. Laakiin maanta haddii ay Jabuuti go'aan kaa qaadatay, innakan waxaa laga rabaa un reactionkeedii oo ah dee cadowgayga cadowgiisu waa saaxiibkay. Oo haddii ay Jabuuti isku dayeyso inay innaka gudaheeni amba galbeedka weliba Jamhuuriyadda Somaliland inta iyada xigta Intay ka shaqayn lahayd nabadeeda iyadu dhibaato ka kicinayso oo dabkay ka shidaa uu iyadaba gaari karo amba gaari doonaba de haddii ay u hirgasho inay dhibaatada Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda ka dhex abuuraan. Laakiin in layska ilaaliyo, in laga feejignaado, in cadow kastoo iyaguna leeyihiin lala shiro oo la tuso un: walaalayaal, dee intaad karaysaan iyo in ka daranba waan karaynaa. Haddaad naga dayn weydaan dhibaatada iyo jaafajuruqda iyo inaad annaka gudaha iyaga damacdaan inaad na kala qaybisaan, intaa iyaga kan daran baan kuu samayn karaa. Maanta iyagaa naga jilicsan, iyagaa laba qowmiyadood u kala fadhiya. Inagu Jamhuuriyadda Somaliland baan nahay. Qabiil qabiil ha loo kala fadhiyo, laakiin laba gooraba isku dad, isku ehel, dad isla wada dhashay oo Soomaaliya walaalanahay maanta. Laakiin Jabuuti sidaa maaha, waa laba qowmiyadood oo dirqiya tuxun iskula jooga oo laysku hayo oo inaga jilicsan oo maanta marxaladaha Etoobiya ku jirta oo kale ku jira. Dee dhagaxa tuuran, haddii kale berri aduu kusoo gaadhaya. Innaka hadnaynahay Jamhuuriyadda Somaliland, sirdoonkeennu waxaad moodaa inuu beryahan dambe jiifay, gaar ahaan sanadkan muxuu ahaa cusub ee xukuumadda cusub timid. Taa waxaa loo baahan laga baxo. Sirdoonnadii hore oo dhan waa in loo yeedhaa, kuwii xukuumadihii hore, kuwii retireka ahaa, dadka experience kale, in la kaashadana laamaha amniga inala shaqeeya, in xogta la helo, in agabkeedii iyo muxuu ahaa baadhitaankeedii la galo iyo in laga hortago. Saddexdaa shay baa ugu muhiimsan oon kusoo celcelinaya. Hadday noqoto dhinacyada kale barigana, dee waaba dagaal baa inagaga socda oo inaan inagu isdhiganno amba dabaaldegno aan ka seexanno waa dhibaato. Doorkii hore ayaa waxaan laynagu gaaday masalo inakoo isla Maraykan baa imanaya Berbero, dhoolatus baa la samaynaya, howlahaasa la samaynaya, ayaa dagaal gudaheena laga furay. Dee mar labaad inay nagu dhacdo taasi waa yaan darro. Waana ka baxay, Siciido.